بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday kana kooban yahay aayadda 54aad ee suurata Zumar. Wuxuu yidhi: wa aniibuu, u soo laabta dadkiyow, towba oogu soo laabta, ilaa rabbikum, Rabbigiin xaggiisa u towba keena. Wa aslimuu, u hogaamiya wejiyadiinana, lahu Alle, oo ikhlaas ula imaada camalkaad la imanaysaan. Min qabli an ya'tiyakum, inta uusan idiin imanin, alcadaabu, cadaabku. Towbo keena oo Ilaahay u ikhlaas sameeyo, u hoggaansama intuusan cadaabku idiin imanin. Humma laa tunsaruuna, markaa kadibna aan la idiin gargaaraynin oo wax idiin gargaaraayba uusan jiri karin cadaabka Alle marka uu idiin yimaado. Aayaddan waa aayaddii hore oo Ilaah subxaanahu wa tacaala markii uu baaba arajaa uu u furay dadkii toobada ee dadkii dembiga sameeyey musrifiinta ahaa, oo la yidhi Ilaahay raxmaddiisa ha ka quusanina, waa waasac, waa ghafuur, waa raxiim. Yaa haddana lagu irshaadinayaa ama la tusayaa wasiilata almakfira, dembi dhaafka uu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ugu yeedhay wixii lagu gaadhi lahaa oo ah towbo. Oo aniibu, inaabadu waxaa weeye attawba, towbada lafteeda weeye. Maxaa yidhi? Waa isku macno, waa mid waliba waa rujuuc, soo noqosho weeye. Towbaduna waa soo noqosho, rujuuc, inaabaduna waa soo noqosho. Ilaah baa loo soo noqonaya, khaladkaa laga soo noqonaya. Waa huwa ariiqu saliim. Haddii adoo baabuur wada aad jidka ka leexato, adigii baa is halaagay, dadkii baad halaagtay, baabuurkiina waad kharibtay. Xalku waa maxay? Waa inaad soo noqoto. Haddaad khaladkii kusii socoto, adigna waad dhibaysaa, makhluuqii kalena waad dhibaysaa, soo maha? Xalku marka an tacuuda ila ariiq waa sidaa. Marka qofku khaladka ku jiro, khaladkaas isaga waxuu yeelayaa dadkii bulshadiibu wax yeelayaa, yacni dhibka uu samaynayo iyo naftiisii iyo keyrkii buu dhibayaa. Xalkuna waa inuu soo noqdo. Alxal waa inuu soo noqdo. Albutuulatu an takuuna maca Allah, an tacuuda ila Allah. Ilaahay u soo noqda. Khalad markuu idinka dhaco, khaladka ha kusii soconine, soo noqda. Markaad soo noqoto, Rabbigaa oo ra'uufa oo raxiima oo kugu jecel inaad soo noqotay, wixii aad samaysay ee dembi ahaana kugu bedelaya xasanaad. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat. Yaad usoo noqonaysaa? Ilaah baad usoo noqonaysaa, kuu yeedhanaya. Wuxuu kugu yeedhayaa raxmaddiisa, wuxuu kugu yeedhayaa jannadiisa, wuxuu kugu yeedhayaa liibaantiisa. Soo noqday addoommadaydi. Waa taasi, waa toobadii, waa wasiilata almakfira. Camal walba oo la samaynayo shardigiisa koobaadu waa ikhlaas. Marka waxaa la yidhi toobadii ku dara, wa aslimuu wujuuhakum, wejiyadiina hogaamiya, oo loola jeedo akhlisuu camalakum, camalkiina Ilaahay oo la jeeda markaad la samaysa towbada. Qof waxaa jira towba muujiya laakiin aan tooba keenin. Nin baa maalin dhexda iga warramayay. Nin baa, laba nin baa yaa walaala, mid baa wadaada, ka kalena waa nin ciyaar suuqa. Markuu kan wadaadka addan ka leeyahay buu maalmo yani qof hagaagay oo soo tooba keeno iska yar dhigaa. Kii kalea u naxariisanaya, odhanaya malaha kii maanta uu tooba keeno waxba yani wuxuu doonaya uu ka helaya, kadibna halkiis ku noqonaya. Taas toobadaas marka waa tooba aan la aqbalin, maxaa yeelay ikhlaas kuma jiro. Waa camal walbana, tooba iyo keyrkeeda, camal walba kolka uu qofku la imaanaya waa inuu Ilaah ula jeedo. Aslimuu, akhlisuu, saasay mufasiriintii salafku ku fasiray. Macnaa akhlisuu wey camalka, camalkii Ilaah u khalisa oo toobadina ka mid tahay. Towbada waxaa la rabaa in aan dib loo dhigin. Waxaa la yidhi towbada la imaada, camalkana ikhlaasiya inta uusan cadaabku idiin imanin. Cadaabkaasi mid adduunyaana wuu noqon karaayo, waa lagu ciqaabi karaa. Kii aakhirana isaguna dee wuu ka dhalan.
Marka aayaddan waxaa la leeyahay lilkufaari minha nasiib walilmu'miniina minha nasiib. Yani kufaartu nasiib bay ku leeyihiinoo waa lagula hadlayaayo, war kufrigii ka soo noqda oo iimaankii u soo noqda. Mu'miniintiina waxaa la leeyahay macsiyadii iyo kabaa'irtii iyo dunuubtii ka soo noqda oo daacadii u soo noqda. Yani yaakudu kullu fariiqin minhu binasiib. Marka inaaba magaalada waxaa laga rabaa alinaabatu ila tawxiid waitibaacu diin lislaam, yani tawxiid inay usoo noqdaan, islaamka raacaan baa laga rabaa. Mu'miniintana waxaa laga rabaa altawbatu idaa asrafuu calaa anfusihim waliktaaru min alxasanaat. Islaamka ilaa waa haysteen. Marka qof walba oo bani aadam aayaddu la hadlaysa oo ay leedahay soo noqda, Ilaahna subxaana wa tacala camalka u khaalis yeela inta uusan cadaabku ku iman oo markaa wax kuu gargaaraya uusan jirin. Cadaabkaasi waxaa meeshaa laynagu ayaddu ay ishaaraysaa towbada inaan taswiifinin oo dib loo dhigin. Waan yeeli doonaa, waan yeeli doonaa, waan yeeli doonaa. Hadduu kugu yimaado ka warran adoo waan yeeli doonaayo waxaadan sugayn, waxaan sugayn baa iman kara. Adugu ma aadan la ballamin goorta iman hayso, mawcidka laguma sheegin. Waad dhiman haysaabaa lagu sheegay oo run ah oo xaqiiqa yaqiin ah, laakiin goorta laguma sheegin. Marka waan samayn doonaa marka aad leedahay, miyaad og tahay markaan waan samayn doonaa aad leedahay saacadda ku xigta inaad dhimanayso, maalinkaa maalinka ku xigta inaad dhimanayso, bishaa bisha ku xigta inaad dhimanayso iyo inaad sii jirayso, maxaad ku kala og tahay? Midaad hubtaa eed ku tashanaysaa waa yaqiintu waa inaad dhimanayso. Inaad nooshahay shaki baa ka jooga. Waxa xaqiiqada oho inaad dhimanaysaa ku tasho oo dib ha u dhigin. Cadaabkiina haddii adoo waxaa ku jira aad ku dhimato, dee cadaabkii markaa iriduu kuu yaalaa oo geeridaada maba ka hadhay haddaad gaalnimo tahay. Kii kale macaasiyi kabaa'irta ku jiran isagana hadduu Alla u naxariisan waa mudan yahay in la cadaab. Marka cadaabkii adduunyo iyo kii aakhira midna ha la sugin ee towbada markuu dembi kaa dhaca markaaba xag Alla u soo carab. Wa aniibuu, soo noqda, ilaa rabbikum, Rabbigiin u soo noqda oo u towba keena. Wa aslimuu, hogaamiya, wujuuhakum, wejiyadiinna, lahu, Alle u hogaamiya, oo laga wado akhlisuu lahu alcamal, camalka u ikhlaas sameey Alle, min qabli an yaatiyakum, inta uusan idiin imanin, min qabli an yaatiyakum, intuusan idiin imanin ka hor, markuu idiin imanaya ka hor, alcadaabu, cadaabku inta uusan idiin imanin ka soo noqda xumaantii. Min qabli an yaatiyakum, min qabli ityaani alcadaabi ilaykum, cadaabka imaanshihiisa ka hor la imaada towbadii. Oo hadduu cadaabka idiin yimaado, uma laa tunsaruuna, aan la idiin gargaaraynin oo cadaabka Alle wax idinka gargaarayo uusan jirin de. Marka cadaabka Alle oo fiiri, haddaad macsiyadii ku jirto oodan toobana keenin, lisaana xaalkaaga wuxuu leeyahay wixii dooni ha dhaco, waan sii wadayaa. Saa ha yeeline, naftaada u baqoo Ilaahaaga u soo noqo. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.